Maxaa weye, codkaygu bayda yahay, bayda. Horta waa salaamaya dhammaantiinba ragga culus ee meesha saaran. Waxaan u malaynayaa arrimahan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulkan deegaanada SSC ka jira, ama waqooyi bari ha la yidhaahdo ama wax kale ha la yidhaahdee, Puntland iyo waxa weye Somaliland, ciraan arkayo hanjabaya oo leh beesha caalamka iyo dowladaha Carabta iyo waxyaala noocaasan u qeyla diraya waa arkayey. Dagaal baa lanagu soo qaaday, caalamku ha ogaadada hayey. Ciro qodob baan ka leeyahay, kelmad baan ka leeyahay oo deegaankan meel caalamna kama shaqayso, dowlado carabna kama shaqayso, dadkii lahaabaa u tashaday, waxay rabaanna way ka wataan. Maamulka ay dhisteenna dowladda Soomaaliya waxa weye hoos geeyeen, iyagayna kula shaqeynayaan. Taasi waa taa odayga Ciraan qodobkaa leeyahay. Qodobka labaad, Xasan waynu ognahay dan buu ka wataa gaar ah deegaankan iyo imaantikiisa iyo dowladdii federaalka oo guuraysa. Hawl buu waxa weeye u jeedaa dana siyaasadeed ee runtii dadka deegaankuna.
Dowladdii federaalka guuraysa ha dhihin, Xayukow, waa group wey, waa group Hawiya iyo group yaro Daarooda. Cid kaloo meesha maraysa aragtiniyo group Hawiya iyo group Daarooda wey. Dowladdii maaha federaalka. Isaaq baa maqan, Raxanweyn baa maqan, Hawiyihii bar baa maqan, Daaroodka bar maxaa kugu dhacaniyo? Waa laba group, group yar group.
Aragtidayda wixii aragtidayda iga baxay un baan waxa weeye halkaa ka baniinaya insha Allahu. Waynu ognahay golihii mucaaradka qaranka Soomaaliya inuu maqan yahay, rag kaloo siyaasadda Soomaaliya miisaan culus kule inay maqan yihiin, madaxweyneyaal maqan yihiin, madaxweyneyaal maamul goboleed ay maqan yihiin. Arrimahaasoo dhan daahigama saarne, waan ogahay. Yeelkeeda danta deegaanku uu ka leeyahay Xasan Sheikh, Xasan Sheikhna aynu ka leenahay innagu, ayuun baan iswaafajinayaa. Aniga dhowrka qodob ee ugu muhiimsan ee ii muuqda haddeer, dee waxa weeye ra'iisul wasaarihi iyo madaxweynuhu waa marayaan in waxa weeye wixii deegaanka dan u ah lagala hadlo, halkaana waxa weeye miiska wadahadalka cadka laga goosto dowladda federaalka dhexe Soomaaliya waxaanu xaq ugu lahayn. Taasi waa qodob. Aniga qodobkaas halkaa iga muuqda. Waftidaa ballaadhan ee timid deegaankana si nabadgelyo ah loogu soo dhoweeyo, si nabadgelyaana uga ambabaxaan. Waa marka aynu ka hadlayno bilaa caadifadda, laakiin danaha siyaasadeed ee isku muuran ee waxa weeye isku walaaqan waynu arkaynaa. Faragelinta qaawan ee Puntland ee Xasan Sheikh uu ku hayo ciidamada ka tirsan Puntland, waxa weeye uu hoos geynayo Firdhiye, arrimaha waynu aragnaa. Arrintaa waxaan ka leeyahay Puntland oo nabada baa adeer annaga wax noo ah haddaanu reer SSC Khaatumo nahay. Puntland oo waxa weeye laga abuuro fadqalo, rabshad, dagaal, wax allaale waxayna tarayso iyo wax allaale waxay noo soo kordhinaysa ma jirto. Soomaalina waxba soo kordhin mayso. Taasina waa taa. Arrintaana aad ha looga waxa weeye feejignaado, ha loogana digtoonaado. Cidna ka yeeli mayno in waxa weeye cid kale ama deegaano kale oo nabdoon in rabshad lala aado ama ciidamo caloosho shaqaysayaal inta la keeno waxa weeye dagaal lagaga qaado deegaankayga. Cid aanu ka yeelayna ma jirto, gaal iyo islaamba. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad aan u gelayo, waxaan arkayaa dad badanoo waxa weeye aad waxa weeye looga faa'iidaysanayo waxa la yidhaahdo mooraalkooda, oo waxa weeye aad u niikinaya oo aad u qaylinaya oo aad u sacabtumaya oo dal xoreeya oo dal xoreeya oo Xamse oo Xamsada haya. Waxaan idiin sheegayaa waxaan aad caawa haysataan inaanan Xamse iyo Xasan midna idiin keenin, oo aad caqligiinna iyo timirtiinna iyo midnimadeeda aad ku keensateen. Waxaan waxa weeye niikadan xaddhaafkaa yareeya reer SSC. Xasan waa ninkii shalay inagu lahaa 21 qof baa ku dhintay Laascanood. War Somaliland idina dadkiina u tura, war idina rabshada iyo dagaalka joojiya, inagoo xaq ku dirir oo ninkii saa inagu lahaa. Xamsena waa kii inagu lahaa habarwacashada joojiya, habarwacashada iyo hayayda iyo hartiya iyo daaroodka joojiyay, waa kuwii labadaba inagu lahaa. Maantana waxa weeye jaanis siyaasadeed bay naga arkeen, iyagaa nafis inoo soo raadsaday. Wax allaale iyo waxay inoo soo kordhinayaan iyo wax allaale waxay inoo hayaan waxaynu xaqa ugu lahayn dowladda dhexe Soomaaliya maahaane.
Wax kale inooma hayaan. Sidii dad yaryar oo waxa weeye bahdilan oo lagaga faa'iidaysanaya jaaniskooda oo jacaylku dhan keliya yahay, dadka iyo deegaankaa suurad xumaynina. Nimankan inoo yimi sidii martida lagu yaqaanay ee wanaagsaneed ha loo martisooro, ha la anba bixiyo. Waxa weeye wixii xaq looga lahaana halkaa miiska ha lagaga qaato, wixii intaa ka badan waa xaddaaf. Waxaan arkay rag waaweyn oo ooyaya, dacyada lalaadinaya, ragga madaxyada ka dhunkanaya. Dhaqan foolxun baa meesha ka socda, dhaqan aad u foolxun oo aan dadka iyo deegaankaba u qurux badnayn. Laascanood raalli bay ka ahaayeen shalay dagaalkii ka socday. Haddeer Xasan Shiikhani waa ninkii 10-ka milyan u fasaxay ninka la yidhaahdo Muuse Bixi markuu dagaalku ku cuslaaday oo ku adkaaday, lacagtii Farmaajo uu ka diiday waa ninkii u fasaxay, waa ninkii meel walba inaga soo xidhay, waa ninkii meel walba lahaa xitaa dacwooyinka aynu ka gudbinay criminaliskii saraakiisha cuslaa ina Kaahin iyo Muuse Bixi aynu ka gudbinay oon caalamka geynay, waa ninkii soo kansalay, waa ninkii meel walba ka soo xidhay Dhulbahante, waa ninkii gaadhsiiyey Dhulbahante. Waxa weeye nimankan maxaabiista halkan ku jira gabdha ugu daroo sii daaya nimanka, waa khaldantiin Dhulbahanta wey. Haddaba nimankii waxa weye na duqaynayay 9-ka bilood ee criminalka ee magaalada bardumiyey ayuuna gaadhsiiyey waxa weeye gabdha ugu dara weliba oo sii daaya oo maslaxa. Markaa Xasan waa Xasankaa, waa Xasankeenu naqaanay. Haddaan waxa weeye si rabaaniye ah aysan siyaasaddaasi u iman oo aan isbeddelkiiyo duruufka waxa weeye siyaasadeed ee Soomaaliya aysan isbedelin, Xasan inooma soo dhaqaaqeen, Xasan halkaa inooma yimaadeen. Haddaan Israa'iil waxa weeye aysan Somaliland aqoonsan, haddaan Cira waxa weeye siyaasadda fogeyn, halkaa laynooma soo dhaafeen. 4 bilood buu ina meermeerinayay. Waxaad ku garanaysaa afartaa biloodba Ciruu wada hadal kula jiro sisabay oo xaqa aynu lahayn waxa weeye ugu madax buuxinayay, oo xitaa bajetka aynu lahayn Cira dartii u xanibay. Nimayo marka waxani siyaasadani kuma iman waxa weeye soo jiidasho kuma iman, si kale kuma iman, shaqo kuma iman. Nimankan Dhulbahantee waxa weeye fadhiyada federaalkana waa guulwadayaal uu leeyahay ninka la yidhaahdo Xasan. Wax allaala waxay ka shaqeeyaan ma jirto. Wixii ugu yaraa ee ugu fududaa bajetka maamul goboleed ahayd kaasi xitaa waxa weeye kasoo dhamayn kari waaya Xasan Sheikh oo madaxa kaga fadhiistay. Siyaasadda haddeer Laascanood ay isugu yimaadeen kooxda Filow Dhigle ay timi waa arrin rabaaniya oo iska timi. Haddaba yaan qiiradan iyo waxa weeye muusigan iyo waxa weeye heesahan laga shadaya Laascanood yaan dadka lagu waaline. Adeer, dowladda federaalka jaaniska aynu haysanee siyaasadeed wixii aynu xaq uga lahayn ha lagaga qaato. Nimankan intay iska yimaadaan sidii Xamse sideeddii mashruuc oo kale intuu dhagax dhigay aan ilaa maanta mid ka fulin, sidii oo kale yaysan noqon arrintani. Halkaa ha lagaga qaato wax allaale waxaynu ka lahayn oo ugu horeeyo ansixinta maamulka oo dhammaystiran, shahaadadii maamulka oo dhammaystiran, bajadyadii aynu xaqa u lahayn, ciidanka halkaa waxa weeye fadhiyo guumays oo la qarameeyo oo xaqa ay lahaayeen xuquuqdii la siiyo. Arrimahaasa inoo yaalla ee maanta niika iyo waxa weeye Xasanoo nafsi siyaasadeed la siinayo inooma taallo, inooma taalla ilmaadeerayaal. Waana islaamay hadalka idiin soo dhigay.
Afkaaga caana lagu qabay baan maqli jiray, afkaaga caana lagu qabay. Amaane amaane dushaada ha ahaato. Xayukow, waayahay, waayahay, bal soo dhawow awow, awow soo dhawow.
Nin weyn oo afar laba kilib ilaa saddex kilib oo gaagaaban ma ku shidaa?
Oo maxay ah?
Kadibna funaanka geliyo. Imaanshaha wufuudi maanta Laascaanood ee agagaarkaas.
Waxaan ku salaamayaa guddoomiye nin weyn iyo adiga iyo qolkaaga iyo akhyaarta ku jirta halkan.
Ma xoogaa 30 minute ma ii soo noqon, Maahirow?
Hay hay, waay hay, kor baa sarnaanaya hay.
Waay, walanqayn baan horta wadnaa. Bal awow soo soco, soo soco awow, maxay kula tahay?
Horta niyo aad baan ii salaamaya dhammaantiin xeerta iyo dhammaan nin weyn aad baan kuu salaamaya qolka sidaa u daadahinaysid iyo horta waxaan idiin sheegayaa ama kolley idinku darayaa siyaasaddu sideedaba waa abla ablayn. Siyaasadda Soomaaliyana Cali Khaliifa laga hayaa, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi habeenba geed bay hadhsataa. Berita wixii dhacaya ma garan karno. Ninku markuu siyaasadda ama jada cilmiga siyaasadda aqoon u leeyahayna wixii maalintaa jooguun baa lagu cadgoostaa. Ta berita say noqon doonto nobody knows. Iyo ninka berita xilka imaan doona ma garan kartaan.
Yacni waa wax waliba waa qeyb iyo wax aynan gacanta ku hayn, laakiin wixii maanta taagan unbaa laga dhaqaajiyaa. Haddaad u fiirsataan wadamada nimanka Khaliijka hadda ishaya, mar bay saaxiib ahaayeen wadankan Imaaraadka iyo Sacuudigu. Sacuudigu isagaa u yeedhay Imaaraadka, u yidhi kaala Yaman ilaa hagaaji, maantana isagaa ka saaray. Masar iyo Imaaraadku way wada socdeen, maantana isma arki karaan. Eritrea Imaaraadku way wada socdeen, haddana isma arki karaan. Jabuuti iyo Imaaraadku way wada socdeen. Waxa weeye siyaasaddu maalinba meel bay taagan tahay. Siyaasadda Soomaaliduna waa la mid. Shalay labadii saaxiibka ahaa berri way kala boodayaan, labadii shalay colka ahaa berri way heshiinayaan. Marka waxaasoo dhan waxaan uga jeedaa, innagu haddaan nahay Waqooyi Bari, marxalado kala duwan baynu soo marnay, marxalado aynaan maamul hayn, marxalado aynu dagaal ku jirnay.
Warqalka shaashada garaaca dee.
Eeg, ikaadiya, marxalado badan baynu soo marnay.
Garaaca taageerayaashaas, please.
Haddii aanu Ikaadi hadda.
Noo garaaca.
Haddii aan Waqooyi Bari nahay, marxalado kala duwan baynu soo marnay. Mar aynaan maamul gacanta ku hayn, mar aynu dagaalamaynay, maanta oo aynu maamulkiina gacanta ku hayno, madaxdii dowladdu aynala joogto. Intaas oo dhan situationka maalinba weji buu lahaa. Ninka madaxweynaha ama ninka madaxtooyada jooga, marba ninka jooga wuxuu isku hayaa toddoba dhagax buu isku hayaa. Dhagax wuxuu ku hayaa gacan Somaliland, gacan wuxuu ku hayaa Somaliland, gacan wuxuu ku hayaa Puntland, gacan Jubbaland, gacan koonfurtu ku hayaa. Maxaa meel walba wuxuu isku dayayaa inuu gacantiisa isugu keeno intii oo maamulo leh. Ha yeeshee maamuladii oo isdiidan iyo qorshayaasha oo isdiidan ay waxay ku khasbayaan inuu qaarkood u dabaal joogtiyo, qaarna uu marba mataqaana siyaasaddu gacanta marka ku hayo ula dhaqmo. Shalay Xasan Sheikh haddii uu hadalla inagu yidhiba oo hadalla inaga soo gaadheen, waa meesha ay la martayoo qorshayaal siyaasadeed buu ka lahaa, laakiin lagama soo gudub. Maanta iyo shalay iyo in badan waxaynu hadal haynay Xasan imaan maayo. Intii ka horeysana waxaynu hadal haynay prime ministerku inoo imaan maayo. Ilaahay wuxuu qadiray maanta labadoodiiba inay Laascanood joogaan. Haddaba yani ma dhicin maamul ay isu raacaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigee iyo prime ministerka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka iyo xildhibaanadii inta badan iyo wasiiradii inta badan. Weli may dhicin maamul ay isu raacaan oo ay ka qayb galaan caleemasaarkiisa intaas oo madax ay kulmisay. Innagaba hadda maanta waxaynu nasiib u yeelannay in madaxdii u sarreysay dowladdu ay maanta inala joogto, isnimadii u waaweynaa ee Puntland maanta ay qaarkood badankoodii inala joogaan, isnimadii waaweynaa ee Ciida.
Ya, waa adiga aragti okay, awow. Kuma muuqato.
Ciida.
Ii kaadi, ii kaadi.
Ciida waaye oo soo socda, aan soo haabiyo. Aan soo haabiya ciida.
Miyayse kuu muuqan? Eeg, maya, maamul goboleedyada maqan kuma muuqdaan miya? Iyo dowladda dhan barhka maqan, ila dowladda haaf baa yimi, haafna waa maqan tahay, kaas kuma muuqato.
Waayo, waanu imaanayaa. Horta kilka shanaadna wafdi baa ka timi, Jabuuti wafdi baa ka timi. Haddii aad weydiisay wasiirada maqan, wasiiradii ugu muhiimsanaa horta oo ugu tayada fiicnaa oo mataqaanaa wax ku oolka horta way joogaan. Waa laga yaabaa wasiirku inuu cudur hawl kale leeyahay ama shaqo kale leeyahay, ama dee wasiiradoo kale inay wada imaan karaan, ile meesha golo wasiir haddii ay shir jiro oo wada imaan lahaayeen, laakiin shir dee ma jiro. Marka kolley inta markaa soo baxday ee heshay ee diyaarka noqotay, ama madaxweynaha laga yaaba dee intuu ra-iisul wasaaruhu marba intuu yidhaa intiinaas taga unbaa laga yaabaa inuu yidhaa soo yimaado. Nimanka dee maamulada kolle Puntland iyo maxaan ku dhahay iyo Jubbaland dee madaxweyne isdiidan yihiin oo iyaga siyaasad baa geysay, laakiin nimanka kale ee labada nin ee kale inaga maqan dee kolle hadday cudurdaar sheegtaan ama ay howlo
Laba maaha waa saddex. Laba maaha, waa saddex. Ka kale maxaad u qarinaysaa? Xamarba waa maamul goboleed.
waxaa inaga maqan Galmada Galmudug waa joogaa, Hirshabeelle inaga maqan.
Aniga dhegeyso awow.
Okaadi.
Awow dhegeyso, awow dhegeyso. Muqdisho waa maamul goboleed, waa 18 degmo weeye, waa 4 milyan oo qof weeye. Waa sida maamul goboleedyada loo dhaqmaa. Saxiix bay leedahay, shirkay kasoo qayb gashaa, bajetkeeda qaadataa. Maamul goboleed keliya waxay kaga duwan tahay madaxweynaha magacaaba guddoomiyaheeda. Marka Banaadir, gobolka Banaadir Iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, saddexdaas way maqan yihiin marka laga reebo labadii Daaro. Way u maqan yihiin saddexduba, waa safka Xasan bay ahaayeen.
Inaadan waay Okay, waa arrin fiican iida waayahay. Horta ma garan karna inaga uma maqan, waxay u maqan yihiin horta ma qiyaasi karno, laakiin inay duruufo sheegteen.
Anaana garanayn De, anaana garanayn de, annagu waanu garanayn.
Okay, Maya.
Annagu waanu adiga adiga afkaaga ku hadal, afkaaga ku hadal, afkaaga ku hadal.
Inagu ma inagu muhiimaddu eeg Eeg inagu eeg
Anigu garan maayo de, ma garanayna hadhihin, anigu ma garanayo de.
maya Maya, eeg, waxaa laga yaabaa kolley inay dee qorsho uun ama kolley dana la yaasheen baa laga yaabaa, ama qaarkood dee howla ay gacanta ku hayaan ay kasoo bixi waayeen. Intii markaa isa soo gaadhay ee mataqaanaa uunba hadda inoo timi, laakiin inagu dee inay maamuladu inoo yimaadaan yacni miisaan weyn oo mataqaanaa ay nagala maqan yihiin dee ma jirto, oo mataqaanaa oo dowladeennan iyo systemkeennan iyo hawsheennan dee maanta aynu odhan karno wallaahi hebel baan inoo imaan ma jirto. Labadii nin ee u sarreeyey dowladda, ninkii booliska haystay, ninkii wasaaradda ciidamada haystay ee maxaa yaa inoo yimi, kii ninkii marka waxa weeye wax weyn oo mataqaanaa iyagu ay nagala maqan yihiin oo ay maanta odhan karna wallaahi waxbaa naga maqan yani ma jirto. Way ficnaan lahayd inay inoo yimaadaan oo dee xafladda iyo hilibka iyo mataqaanaa ay barwaaqada ka qayb galaan, laakiin uma qabno mataqaanaa dood halkaa ma taallo. Doodeennu inaga maanta waxay tahay yacni meeshii ugu wanaagsanayd bay maanta taallaa. Sida wararku sheegayaanna berito waxaa imaanaya xubno ka mida beesha caalamka. Shiinihii baa imaanaya, safiirkii Shiinaha. Waxaa kaloo imaanaya safiirkii Turkiga, waxaa imaanaya safiiro kaloo iyana la sheegay. Kolley iyana waa sugaynaa berita inay yimaadaan. Marka maanta yani inaynu inagu oo reer waqooyi bariya inaynu dowladda u hambaliyeyno oo aynu idhaahno waajibkoodii waajib aad iyo aad uga ballaaran intaynu ka suganay bay maanta qabteen, baa maanta laynooga fadhiyaa inaynu maanta iyagii aynu dhaleecayno, aynu ku dhahno maanta Xasan wax badan ma qaban, prime ministerku wax badan ma qaban, ninkan booliskaas Asad Diyaano waxba ma qaban. Taas waxaan u maleynayaa in mataqaana inaynan yani wax badan yani Ayna wax badan horta inoo sahlan.
Hadalka soo kufi, bal soo dhig halkaas, soo dhig.
Marka waxa weeye
Hadalka soo kufi, hadalka soo kufi.
Aan soo kufinayaa, waan soo kufinayaa, laakiin waxa weeye inagu inaynu dhinaca isha wanaagsan ku eegno, aynan xagga mucaaradka mar walbaba aynan ku eegin. Aad baa islaamaya.